Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka biyadiiday codsi uga yimid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku aadan dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhexdhexaadiyey laba beelood oo muddo ka badan 3 sano ku dagaalamayay deegaanada Galmudug. Dowladda Kenya oo adeegsatay 9 xeeladood si ay meesha uga saarto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay dowladda waddanka Koonfur Afrika xilli dalkaasi boob loogu geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo dib u dhacay iyo sababta ka dambaysay dib u dhacaasi oo la ogaaday. Urur goboleedka IGAD oo taageeray tallaabo muhiima oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay xoog kusoo furatay carruur u afduubnayd ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiday codsi uga yimid madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo Farmaajo ka codsaday in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo 9-ka bishan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay bilaabi doonto dhagaysigiisa. Uhuru Kenyatta madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka codsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda si ay Kenya u diyaar garowdo, maadaama haatan dowladda Kenya ay kala dirtay qareenadii difaacayay kadib markii ay ku kalsoonaan weyday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaase iska diiday codsiga iyo calaacalka madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay qareenada difaacaya baddeenna ay Kenya damaacinayso, dhagaysiga kiiskuna uu bilaaban doono waqtigii loogu talagalay oo ah 9-ka bishan Sebtembar, uuna socon doono ilaa 13-ka bishan. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo wajahay walwalkii ugu xumaa tan iyo markii uu soo dhowaaday waqtiga ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku dhagaysanayso kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa kala dirtay dhammaan qareenadii difaacayay si ay marmarsiyo ugu hesho in kiiska dib loo dhigo, waxayna sidoo kale codsi u dirtay maxkamadda ICJ oo ay ka dalbatay in kiiska labada dhinac dhagaysigiisa dib loo dhigo, balse weli wax jawaaba maxkamaddu kama bixin codsiga Kenya. Soomaaliya oo ku kalsoon kiiskeeda dacwadda badda ee horyaalla ICJ ayaa rajaynaysa inay Kenya kaga guulaysan doonto kiiskaasi, maadaama Kenya qaabka ay wax ku wada u yahay ku qabso ku qadimayside. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhexdhexaadiyey laba beelood oo muddo ka badan 3 sano ku dagaalamayay deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socday deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sana ay u dhexaysay colaad uu dhiig badani ku daatay. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanadaasi ku matala dowladda dhexe ayaa ka qayb ahaa dhammaystirka dadaallo uu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan oo socdaal ku tegay Huurshe iyo Xeraale, uuna labada dhinac kala hadlay soo afjaridda colaadda iyo furidda bog cusub oo nabadeed si loo dhammeeyo dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka hagar la'aanta ah ee uu qaaday, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan nabadda, wada noolaanshiyaha, horumarinta deegaanka iyo bulshada si loo helo mustaqbal wanaagsan oo ka madax bannaan colaado iyo rabshado dib u sii dhigi kara horumarka ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha deegaanada Huurshe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana laga doonayo in ay doorkooda nabadoonnimo ay qaataan oo ay daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka iyo deegaanka. Wixii horey.
U dhacayna laga barto casharo qayb ka qaadanaya wadajirka iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in looga baahan yahay odayaasha deegaanada Huurshe iyo Xeraale in ay cashar ka bartaan colaadihii hore ee dhacay, iminkana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka ballan qaadeen odayaasha labada dhinac in ay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiinta iyo horumarka deegaanadaasi, ayna door muhima ku yeelan doonaan dhismaha Galmudugta cusub ee dowladda federaalku ay u ololeynayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre dadaalada uu ka wado deegaanada Galmudug waxaa qayb ka ah isu keenida dadka reer Galmudug ee ay colaaduhu kala irdheeyeen iyo dhayidda boogihii hore si loo furo bog cusub oo nabadeed, dadka deegaankuna ay isaga kaashadaan horumarka iyo wada noolaanshiyaha. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu sheegay in Soomaaliya ay higsanayso mustaqbal wanaagsan, loona baahan yahay inaan dib loogu laaban dagaaladii sokeeye iyo isnacaybkii laga soo gudbay. Dowladda Kenya waxay adeegsatay sagaal xeeladood si dib loogu dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa la timid xeelado kala duwan oo lagu marin habaabinayo kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii dib loogu dhigi lahaa dhagaysiga dacwadda badda. Haddaba, xiriiro kala duwan oo aanu la samaynay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, diblomaasiyiin sharci yaqaano ah iyo aqoon-yahano kale ayaa waxa ay kusoo koobeen xeeladaha ay Kenya adeegsatay ilaa sagaal xeeladood oo kale ah: Kow, in aanay ICJ go'aan gaari karin. Kenya tan iyo markii ay Soomaaliya dacwadda geysay ICJ 5 sano ka hor, waxa uu codsigoodu ahaa in maxkamadaasi aanay qaadi karin dacwadan dhinaca badda ee udhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, laakiin waa laga diiday, waana tii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay ay go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan xiisada dhinaca badda ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxay dowladda Kenya isku dayday in ay cillado raadiso. Kenya waxa ay ku guuldaraysatay in ay cillado ku hesho kiiska Soomaaliya, waxaana ka mid ah MOU oo in badan ay wadwaday, laakiin la ogaaday in dal saddexaad oo ah Norway uu qorshaha lahaa oo Soomaaliya ku qasbanayd. Waxaa laga diiday roondo ay ku samayn jirtay goobta ay xiisadu ka taagan tahay ama ay maamusho iyo qariirado kale oo been abuur ah oo dowladda Kenya ay soo bandhigtay. Waxay sidoo kale dowladda Kenya isku dayday in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska dacwadda badda. Iyadoo 5 maalin uun ay ka harsan tahay dhagaysiga dacwadda ayay Kenya qaaday tallaabo waali ah kadib markii ay maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska dacwadda badda, inkastoo Soomaaliya ay diiday dib u dhigista kiiskaasi. Sidoo kale Kenya ayaa kala dirtay qareenadeedii si ay maxkamadda ugu caddayso in aysan iyadu goobta tegayn, loona baahan yahay in kiiska dib loo dhigo. Xeeldheerayaasha ayaa aaminsan in dowladda Kenya ay arrimahaasi uga gol leedahay in ay markaasi ka baaqsato goobta maxkamaddu ay ku qaadayso kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay sidoo kale samaysay cadaadis diblomaasiyadeed. Kenya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay waday cadaadis nuuc walba ah dhanka safarada, duulimaadyada, safiiro ay kala qaateen labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo dadaallo kale oo ay dalalka Afrika uga dhaadhicinaysay in aysan markaasi taageerin kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, ayna ku qasbaan Soomaaliya inay wadahadal kala gasho Kenya kiiskaasi, lagana laabto kiiska maxkamadda horyaalla. Waxay dowladda Kenya samaysay sidoo kale been abuur iyo brobagando si ay kiiska u marin habaabiso. Bishii Julaay ee sanadkan, Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, ayaa galka dacwadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya ku tilmaantay mid daciif ah kadib markii la weydiiyey inuu yahay mid xoog badan. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekaynayo oo ah in Soomaaliya ay haysato dacwad xoog badan, balse annagu waxaan haysanaa kiis dhan kasta ka xoogan, Soomaaliyana waxa ay haysataa kiis aad u daciifa, ayay tidhi wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma, oo ka been sheegtay kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo iminka Kenya cabsi ay ka qabto kiiskaasi ay qareenadeedii u kala dirtay. Dowladda Kenya waxay sidoo kale samaysay hanjabaad. Kenya ayaa miiska waxaa u saaran mooshin lagu amrayo in ciidamada Kenya ay tagaan furinta iyo xadka badda ee kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee xiisadu ay ka taagan tahay.
Waxaana dowladda Kenya ay doonaysaa in goobtaasi ay si xoog ah ay ku geyso ciidankeeda si ay markaasi u qabsato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaase sheegay in haddii Kenya ay qaado tallaabada ay ku doonayso in goobta ay xiisadu ka taagan tahay ay ciidamo ku geyso, ay baarlamaanka Soomaaliyana u codayn doonaan in ciidanka Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay difaacato baddeeda. Dowladda Kenya waxay sidoo kale raadisay xal ay labada dal ku wada hadli karaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marar badan ka codsaday in wadahadal ay ku dhammeeyaan kiiska badda. Intaasi kumuusan ekaan, waxaa kaloo uu kaashaday Abiy Axmed iyo madax kale oo caalamka ah si markaasi Farmaajo loogu qasbo in uu kala hadlo Uhuru Kenyatta kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday damaca Uhura. Waxay sidoo kale dowladda Kenya isku dayday in dalalka Afrika laga dhaadhiciyo in ay kala dhex galaan labada dal. Kenya waxa ay dhinaca kale ay Midowda Afrika ka codsatay in iyagu ay dhexdhexaadiyaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, lagana laabto kiiska dacwadda badda, balse taasi waxaa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale rajo weyn qabta marka la gaaro 2021. Kenya ayaa waxa ay qabtaa rajo weyn oo ku aadan inay meermeeriso dhagaysiga maxkamadda cadaaladda adduunka oo ugu yaraan ay hesho 12 bil oo dib u dhigisa. Haddii ay sidaasi dhacdo, Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalado kala guur ah iyo doorashada 2020, waana adkaan doontaa in wax badan la qabto. Ujeedada Kenya waa inay riixdo go'aanka maxkamadda ilaa 2021-da si maamulka cusub ee Farmaajo ka dambeeya ay u wada macaamilaan, ayna kaga dhaadhiciso in labada dal ay kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ ka laabtaan, sidoo kalena ay wadahadal ka galaan arrinkan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ilaa iyo hadda kiiska badda waxa ay ku wadaa sidii la rabay. Xeelad kasta, difaac kasta ayay u maraysaa dowladda federaalku si ay Kenya kaga guulaysato, waxaana muuqata inay dhowdahay guuldarrada Kenya, maadaama dowladda Kenya iminka ay qabto walwalkii ugu xooganaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digtay dowladda wadanka Koonfurta Afrika dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsada. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay boobka dalkaasi Koonfurta Afrika loogu geysanayo dadka ay Soomaalidu ku jiraan, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxo burcad Koonfur Afrikaan oo u dhashay dalka Koonfurta Afrika. Safiirku waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay warqad u gudbisay dowladda dalkaasi si wax looga qabto boobka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed, hase yeeshee aan weli wax jawaaba laga soo bixin warqadaasi. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasha arrinkan oo jawaab deg dega la siiyo dowladda Koonfur Afrika. Safiirku waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfurta Afrika, loona baahan yahay in tallaabo ay qaado dowladda Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatada ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfurta Afrika. Wuxuu sidoo kale safiirku uga digay dowladda Koonfur Afrika dhibaatadaasi in ay sii socoto, isaga oo sheegay in ay qaadi doonto Soomaaliya tallaabo xoogan haddii la sii wado boobka iyo dilka joogtada ah ee lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka ay dhibaatadu ka soo gaarto boobka ka socda dalka Koonfurta Afrika ee ay geysanayaan burcadda Koonfur Afrikaanka, loona baahan yahay in dowladda Koonfur Afrika ay dadkaasi tallaabo ka qaado. Ugu dambayn, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Afrika Jamaal Maxamed Barrow waxa uu sheegay in dhibaatooyinka lagula kacaya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Afrika iyo kuwa haatan socda ay casharo ka baran karaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana taxadar fara badan loo baahan yahay inay muujiyaan Soomaalida ku ganacsata Koonfur Afrika. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxaa gudaha dalkaasi Koonfur Afrika meelo ka mid a ka socday boob loo geysanayay dadka ajaanibta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaana falkaasi cambaareeyey madaxweynaha wadanka Koonfurta Africa Ramaphosa, inkastoo dowladiisu aysan qaadin tallaabo lagu joojinayo boobka iyo dilka loo geysanaya ganacsatada ajaanibta ah ee ku sugan dalkiisa. Waxaa dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka uu Garaad TV ka helayo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay sheegayaan in mar kale uu dib u dhacay furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayay inuu halka ka furmo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana uu daahfuro. Shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu waday in maanta oo Arbaca uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhac ku yimid, lamana sheegin waqtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug waxay sheegeen in cillad farsamo uu shirku dib ugu dhacay, waxayna intaa ku dareen inay rajo weyn ka qabaan in shirku uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku furmo maalinta beritaha, sida ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna kulamo la leeyahay hogaanka Ahlu Sunna, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka iyo dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlaya dadka ku sugan Dhuusamareeb sida ay door ugu yeelan lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray ergada magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud uga qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo horay u diiday inay ka qayb galaan shirka ka furmaya Dhuusamareeb, balse tabashadooda xal laga gaaray, ugu dambeynna ay shirkaasi ku biireen ergada Xeraale. Dhammaan hadda waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu sheegay in shirku uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku furmayo, inkastoo weli ay jiraan caqabado hortaagan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya waxay juhdi badan ku bixinaysaa sidii shirkaasi uu noqon lahaa mid midho dhala. Urur goboleedka IGAD ayaa dhanka kale waxa uu taageeray dadaalada ay dowladda federaalku ka wado deegaanada Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo Badda Cas ayaa looga hadlay arrimaha ka socda deegaanada Galmudug ee ay hormuudka u tahay dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha dhismaha Galmudug midaysan oo ay dhinacyada oo dhan raalli isaga yihiin. Maxamed Cali Guyo oo ah wakiilka gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD waxa uu soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiinta loogu samaynayo beelaha Galmudug, islamarkaana waxa uu ku ammaanay Galmudug sida wanaagsan ee ay hawshu uga socoto. IGAD waxa ay soo dhoweysay dadaalada iyo waqtiga ay xildhibaanada baarlamaanka, siyaasiyiinta, madaxda dowladda federaalka ee kasoo jeeda Galmudug ay gelinayaan sidii loo qaban lahaa shir lagu turxaan bixinayo arrimaha u dhexeeya dadka reer Galmudug, iyadoo dadaalkaasi uu yahay mid dhinacyada oo dhan muhiim u ah, sida uu sheegay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayay ku bogaadiyeen sidaa ay gacanta uga geysanayaan arrimaha Galmudug, waxaana IGAD ay tilmaantay inay ka go-an tahay taageeridda Galmudug iyo dib u heshiisiinteedaba. Sidoo kale urur goboleedka IGAD wuxuu xusay in ay doonayaan in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay noqoto mid ku dhacda si xor iyo xalaala, islamarkaana Galmudug laga yegleelo maamul loo dhan yahay oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in dadaalada ka socda deegaanada Galmudug dhammaantood ay yihiin kuwa dadka deegaanka danwa. Waxaa kale oo IGAD ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka reer Galmudug ay taageeraan dadaaladaasi si loo yegleelo Galmudug loo dhan yahay oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa dadaal ku bixinaya sidii Galmudug looga yegleeli lahaa maamul loo dhan yahay oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa safaradii kala duwanaa oo uu ku bixiyey deegaanada Galmudug waxay ahaayeen kuwa loogu gogol xaarayay isu keenida dadka reer Galmudug, waxaana iminka muuqata in dadaalada ay dowladdu wado ay yihiin kuwo markaasi qarka u saaran in ay midho dhalaan oo laga guul gaaro dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay oo uu ra-iisul wasaare Khayre hore u ballan qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay isu keenida dadka reer Galmudug ee markaasi sanadaha badan uu khilaafku ka dhexeeyey, wuxuuna sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay sidii Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo dadka oo dhani ay ku wada qanacsan yihiin. Puntland ayaa sheegtay inay soo furatay caruur u afduubnayd ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska qeybta booliiska gobolka Bari. Waxaa jirta in ciidamada Puntland ay soo furteen caruur la afduubay maalmo ka hor. Howlgal ay ciidamada Puntland sameeyeen ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid loogu talagalay soo badbaadinta caruur la qafaashay oo u afduubnayd ururka Al-Shabaab. Doonyo ayaa ciyaalka qaar la sheegay in lagu qaaday, waxaana sargaal ka tirsan booliiska uu sheegay in ay ugu dambayn soo badbaadiyeen tiro caruur ah oo u afduubnayd ururka Al-Shabaab. Puntland waxay sheegtay in caruurtan Al-Shabaab ay ku tababarayeen deegaanka buuraleyda Galgala, balse lasoo furtay caruurtaasi iyaga oo gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab oo tababar u furay. Nin ka mid ah dadkii loo qabtay inay caruurta afduubeen ayaa la sheegay sidoo kale in gacanta lagu soo dhigay oo saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso uu ku xiran yahay. Galgala waxaa ku dagaalama marar badan Puntland iyo sidoo kale ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaa ku sugan, waxaana ciidanka Puntland ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ugu jiraan xaqiijinta amniga deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa baryihii dambe waday howlgallo ay doonayeen in ay markaasi ku Soo afjaraan Shabaabka iyo Daacishta ku sugan buraleyda Galgala ee gobolka Bari. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalinta Axadda ah ee soo socota uu dalku yeelanayo guddiga tacliinta sare ee dalka, kuwaasi oo la socon doona heerka tayada waxbarashada sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in 30% oo keliya ay ardayda Soomaaliyeed helaan waxbarasho, halka 70% ay guryahooda joogaan oo aysan wax waxbarashaa helin. Waxa uu sheegay in ardaydaasi u nugul yihiin ka qaybgalka colaadaha dalka, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto oo la taageero hanaanka waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sidoo kale sheegay in imtixaanka ay ka qaadeen macalimiinta hoose iyo dhexe 22% keliya ay u qalmaan in ay macalimiin noqdaan, halka uu sheegay in 78% macalimiintu ay yihiin kuwo u baahan in wax la baro. Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta, haddii kalena dowladdu ay tuugsan doonto dowladaha asaageedaha, taasi oo ka dhigan in ciddii lacag siisaa amarkeeda ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado tayada waxbarashada ee dalka si ubadka Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayaysan. Hadalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli gudaha Soomaaliya ay ka jiraan goobo waxbarasho oo aad u fara badan, qaarkoodna ay yihiin kuwo laga ganacsado oo aan bixin adeeg waxbarasho oo tayaysan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.